Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Morocco, gaar ahaan magaalada Maraakish, sanadku markuu ahaa 1990-kii. Leyla qisadeedu waxay kasoo bilaabmaysaa tuulo u dhow magaalada Maraakish. Waxay deganaayeen iyadii qoyskeegu tuulo u dhoweyd magaaladaasi. Haddaba Leyla waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo waxbarata, nolosheeduna waxay ahayd mid si caadiya u socota, ilaa iyo subax subaxyada kamida ay kusoo tooseen Leyla aabaheed oo aan guriga joogin. Waqtigaa hooyada dhashay Leyla magaceega waxaa la odhanayay Faadumo. Faadumo iyo Leyla waxay arkeen odaygii reerku in uu ka maqan yahay guriga, ninkaasina waa uu ka baxsaday xaaskiisa iyo sidoo kale inantiisa yar. Waxay wadankaasi Morocco ka dhex raadiyaanba meel kasta, markii ay kasoo waayeen aakhirkii waa ay qoosteen. Haddaba Faadumo oo ahayd hooyada dhashay Leyla, xaaladdu waa ay ku adkaatay. Meeshan tuulada ay ku nool yihiin xaaladooda dhaqaale aad ayaa iskaga hooseysay, waxaanay raadsan jireen wixii quutal daruuriga ee ay maalinkaa cuni jireen. Waxaa jirtay haddaba meherad yar oo ay lahaayeen. Meheradaas ayaa ay ku badbaadeen oo waxay kala soo bixi jireen quudkooga maalinlaha ah. Meheradaas waxaa ka shaqayn jirtay Faadumo oo ahayd hooyada dhashay Leyla. Haddaba hooyada dhashay Leyla oo Faadumo ahayd waa ay wadi kari weyday meherada keligeed. Kadibna inanteedii Leyla waxay ka codsatay in ay waxbarashada iskaga soo tagto kana caawiso meeshan ay ka shaqaystaan. Marka meheradaasi wixii ay qabanaysay lama sheegin, laakiin meheradaha suuqa ku yaala unbay kamid ahayd. Maadaama meheradu ay tuulo ku taalana, dad fara badan oo wax ka iibsadaa ma ay jirin, laakiin haddana waxay iska diideen in ay dadka gacanta hoos dhigtaan oo yidhaahdaan waxna siiya. Waxay is yidhaahdeen waa inaad lugihiina ku istaagtaan oo aad shaqaysataan. Faadumo markii ay arintaa inanteedii Leyla usoo bandhigtay, Leyla waa ay diiday waqtigii hore, waxaanay tiri: "Ma rabo inaan kula shaqeeyo ee waxaan rabaa inaan waxbarashadeyda sii dhammaysto." Laakiin hooyadu waa ay ku qasabtay inanteedii, waxaanay ku qancisay in ay kala shaqayso goobtaasi, maadaama imika aanay haysanin meel kale oo ay wax kasoo galaan. Waqtigaasi way ogolaatay Leyla. Leyla waxay kala howlgashay hooyadeed meheradaasi, halkaa ayaanay ka wada shaqayn jireen. Haddaba maalin maalmaha kamid a waxa ugu yimiday meheradaas nin ay walaala ahaayeen Faadumo oo abti u ahaa Leyla, kaasoo magaciisa la odhanayay Yuusuf. Yuusuf waxa uu ahaa abtiga inantan Leyla, waxaanu la dhashay Faadumo. Waqtigaa wuxuu yidhi: "Meheradan waxaan rabaa in aad gebigeegaba xidhaan." Waxay tiri walaashii: "Ma aad waalan tahay? Halkee ayaanu ka keennaa waxaanu cunno haddii aan meheradan xidhno?" Wuxuu yidhi: "Ma waxaad rabtaan inaad dadka inagu hor ceebaysaan?" Markaa meheradanna ragga ayaa wax ka gadan jiray. Waxaan is yidhi anuma meel cuntada lagu gado ayay ahayd. Deetana waqtigaasi waxuu ku yidhi: "Meheradan kama sii shaqaynaysaan adiga iyo inantaadu, annaga ayaadna ceebeynaysaan, annagaa raga oo kaa dambayna, ma rabo inaad meheradan sii joogtaan." Waxay tiri: "Walaalkayow, macquul maaha, cid kaloo waxay siinaysaana ma jirto, meheradaasina waa meeshaan aniga inantaydu ku noolahay. Waxba igama gelin dadku waxay ku sheekaysanayaan ama raggu sida ay noo arkaan, laakiin annagu waxaanu nahay dad beriiskoogii halkan ka raadsanaya. Waanad ogtahay ninkaygii waanu weynay, meelu jaaniya cidhib dhigay, marka macquul maaha in aan meheradan xidho." Waqtigaa haddaba waxau yidhi: "Arrin kalaan kuu hayaa, meheradan ha xidhin, waxaan u yeedhayaa wiilkayga Hishaam, isaga ayaa idinka shaqaynaya meheradan, wixii halkaa kasoo baxana waa uu idin siinayaa barhkiisa, barhkiina, isaguna barhkiisuu qaadanaya, idinkuna meeshan iskaga taga." Kolkuu hadalkaa afkiisa kasoo baxay, kolkiiba waa ay garatay walaalkeed, waa ay taqaanay dabeecadiisa, waxa uu ahaa nin damac badan oo dadka maxaa la ydhaha dhaca. Waxay tiri kolkiiba: "Waxaad u socotaa soo maaha meheradan yar ee aan aniga inantaydu ku noolahay?" Waxay fahantay inuu odaygani tuug yahay, rabana inuu meheradan inankiisa ku wareejiyo, hadhowna ay iyagoo ku idhaahdo: "Bartaa ka baxa, wax bii laydin siinayaa ma jirtee," markay gacanta ku dhigaan. Laakiin waa ay ka diiday Faadumo. Waxay tiri: "Si fiican baan ku aqaanaa, tuugnimadaadana waan aqaanaa, wax kale uma socotida, waxaad u socotaa intaa yar een hanti ahaan u haysano in aad naga qaado, kuumana ogolaanayo, goobtanna waan kasii shaqaysanayaa, iska tag orodo." Waqtigaa isagoo ku xanaaqsan ayaa uu ka tegay Yuusuf.
Laakiin Yuusuf waxa uu bilaabay in walaashii iyo sidoo kale gabadhan yar ee ay dhashay uu suuqa u geliyo ceeb oo ceebeeyo oo cambaareeyo. Tayara naqan waxay ahayd tu aada u yar oo meelaha 16 jir, 17 jir bay da-deedu ahayd. Sidoo kale waxay ahayd gabadh yar oo iska qurux badan. Ragga meeshaa yimaadaa damac waa uu imanaya oo rag baa ku fiirfiirinaya, labadoodina waa laba qof oo dumara. Haddana si kastay ahaataba way indha adeygeen oo meeshaa waa ay ka shaqaysan jireen, waxayna kala soo bixi jireen qutal daruuriga wixii maalinta ay cuni lahaayeen. Waqtigaasi waxau dadka ugu sheekeeyaa, walaashay waatu naga dhimatay, rag unbay saa u dhex taagan yihiin iyadii inanteedii. Markaa wuxuu ka dhigayba kuwo jidhkooga ka ganacsada camal, meel kaste waa uu kaga sheekeeyaa. Markaa qofku marka uu walaalkiisii u dhowaa kaaga sheekeeyana, wixii uu kuu sheegay waa aad rumaysanaysaa oo waxaad u haysanaysaa qofkaasi waxaa laga sheegay inuu yahay, maadaamuu walaalkiiba kuu cambaaraynayo. Waqtigaa haddaba waxa ay dadkii ishoodu kusoo jeedsatay gabadhaa yar iyo hooyadeed. Xataa heer waxay gaadhay tayare Leyla ay asxaabteedii arki kari weydo ama ay la kulmi weydo. Maalin maalmaha kamid a waxay meherada timiday iyadoo si daran u ooyeysa. Hooyadeed baa weydiiso ku tiri, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, gabadhaan saaxiib nahay ayaa waxay igu tiri, waxaa la ii sheegay oo abtigaa u sheegay faamiligeyga in aad ka shaqaysataan dariiqa kale, bal ka waran wiilaan ilmaabtinahay haddaan maalin kuu balamiyo. Heerkaas ayaa ay gaadhsiiyeen dadkii tuuladu inantaa iyo hooyadeed. Faadumo waqtigaa waxa ay tiri, meeshan intaa ka badan ma sii joogi karo ama kuma dhex noolaan karno. Aad bay uga xumaatay ereyada ama hadallada qaldan ee lagu odhanayo iyada iyo inanteeda. Waxay tiri, waa inaan tuuladan gebi ahaanba iskaga baxaa. Waxay hanti haysatay meheradaa yar iyo sidoo kale guri uu uga tegay ninkeedii. Waxay tagtay, maxaa la dhahdaa, meelahan guryaha lagu iibiyo. Waxaa jira xafiisyo aad u geynayso furihii oo kuu iibinaya gurigii. Xafiisyadaas ayaa ay tagtay, waxay ka codsatay in gurigeega iyo sidoo kale meherada loo iibiyo. Marka xafiisku kuma uu oolin tuulada, waa uu ka baxsanaa. Waxaanay ka codsatay in aanay dadku dareemin inay gabadhani iibinayso hantideedan. Waxay tiri, magaaladan iyada oo aan lay arag oon lay maqal ayaan rabaa inaan si dhuuban uga baxo. Ninkii waa uu ka ogolaaday, gurigii iyo meheradiina waa uu iibiyey. Wixii yaraaye lacaga ee meesha uga soo baxdayna gacantuu ka saaray. Goor subax hore ah ayaa ay iyada iyo inanteedu ka baxeen tuuladaasi, waxaanay tareen usoo raaceen xagga iyo magaalada Maraakish. Maraakish cid ay ka garanaysay ma ay jirin gabadhan Faadumo, laakiin waxaa jirtay gabadh ay saaxiib ahaayeen oo muddo hore kasoo tagtay tuuladan oo ku noolayd waqtigaasi magaaladan Maraakish. Gabadha magaceega waxaa la odhanayay Manaal. Faadumo waxay isku dayday in ay gabadhaasi ka dhex raadiso magaalada, waanay heshay ugu dambeyn gabadhaasi meeshii ay ka deganayd magaalada, sababtoo ah gabadhani waxay lahayd koofeer ama saaloon, qofba sida uu u yaqaano. Saaloonkaasna waxaa boodhkiisa ku sawirnaa sawirka gabadhan Manaal. Isla markii ay sawirkaa gabadhaa aragtayba waa ay garatay in ay Manaal goobtan ka howlgasho. Kadibna waxay timiday saaloonkii. Markay gudaha usoo gashay, hablihii meesha ka shaqaynayay ayaa ay weydiisay, Manaal halkeen ka heli karaa? Manaal baa loogu yeedhay. Manaalna kolkiiba waa isgarteen Faadumo, maadaama ay ahaan jireen saaxiibo. Aad bay Manaal usoo dhaweysay Faadumo, waa isku dhageen, waa iswareysteen, way soo wada fadhiisteen. Haddaba Faadumo Manaal waxay uga sheekaysay xaaladii qabsatay, in ninkeedii uu ka baxsaday, la waayay meel uu jaaniya cirib dhigay, tuuladii ay arrintaasi ku qabsatay, gurigii yaraa iyo meheradii ay iibisay. Sheekadii oo dhan bay uga sheekaysay. Waxay tiri, walaalay, waxaan u yimiday halkan, umaan iman in aan caawimo kaa dalbado ama aad adigu wax isiiso, laakiin waxaan u yimiday in aad iga caawiso dariiqii aan u mari lahaa sidii aan anigu cagahayga ugu istaagi lahaa. Waqtigaa waxay tiri, haye, bal ii waran. Waxay tiri, waxaan wataa lacagta intan dhan, waxaan rabaa in aan guri ku iibsado, meherad yar oo aan wax kala soo baxnana aan ku furto. Mar alle markii ay Manaal aragtay lacagta ay sidato gabadhan, aad bay ugu qososhay. Waxay tiri, lacagtani aad bay u yar tahay, kuuma goynayso in aad meheradna ku camirato, sidoo kale gurina aad ku iibsato. Waxay tiri, haddaba haye, maxaan sameeyaa? Waxay tiri, dhegeyso saaxiib, anigaa xal kuu haya, maadaama aniga aad saaxiibaday tahay waan ku caawin karaa. Dhismahan aan deganahay waxa iskale oday, odaygaasi wuxuu leeyahay dhismayow fara badan. Odaygaa waxaan ka codsan in uu kaa iibiyo guryaha mid kamida. Markaa guryo dabaqyo odaygani dhisi jiray, deetana guriguri buu qaarkood u iibin jiray, qaarna waa uu karin jiray.
Waxay tiri, waxaan ka codsan in uu kaa iibiyo guri lacagtaadan kuu goynaya. Sidoo kale waxaa jirta, waxay tiri, meheradan meheradayda ku dhegan qolaa deganayd, waa ay ka baxeen, isagaana iskale, waanu kireeya. Waxaanan ka codsan in uu meherada naga kireeyo. Sidoo kale alaabahan jumladda ee aad u baahan tahayna waxaa jira qolooyin aan isnaqaano, jumlad ahaan intaad kaga soo qaadato ayaa marka aad lacagta soo saarto aad u celin doontaa iyaga, markaasunbay ku xisaabin doonaan. Nacam, inta hore waa ay ku sii siinayaan oo anigaa damiinkaasii noqonaya. Waqtigaa aad bay ugu faraxday arintaas Faadumo. Waxay tiri, abaalkaaga marnaba ilaawi maayo haddii aad intaas oo dhan iga caawiso. Waxay tiri, waan isku leenahay, dad asxaab hore ah ayaynu ahayn, intaana insha Allah waxaan isku day in aan kaa caawiyo. Waqtigaa haddaba waxay bilowday in odaygii ay la kulmaan, odaygii ay guriga ka iibsan lahaayeen ay gabadhani meherada kaga jirtay. Odayga magaciisa waxaa la odhanayay Camaar. Haddaba Camaar ayaa ay la kulmeen Faadumo iyo sidoo kale saaxiibadeed si ay ugala hadlaan arintii iibsiga guriga iyo sidoo kale kireyntii meherada. Odaygii bay lasoo fadhiisteen. Markii odaygii lasoo fadhiisteen ayaa u sharaxday gabadhan Manaa la yidhaahdaa saaxiibadeed waxa ay rabto iyo sida ay wax u doonayaan. Kadibna odaygani waxa uu yiri dhismo cusba oo uu dhisay ayaa uu guri ka siiyey, gurigaas ayaa uu ka iibiyey. Wuxuu yidhi, gurigaas ayaan kaa iibinayaa oo lacagtaadani gurigaabay kuu goynaysaa. Aad bay ugu faraxday Faadumo, lacagtii odaygii waa ay ku wareejisay, sidii baanay gurigii kaga iibsatay. Sidoo kale wuxuu yidhi, ha ka welwelin, meheradana anaa kaa kireynaya, qolooyinka jumladlayaashan aqaanana anigaa kugu xidhaya oo damiin kaa noqonaya. Haddaba odaygani mar alla markii uu arkay gabadheedan yar ee Leyla ee la socota ee 17 jirka, waa uu ka helay odaygan. Odaygan da-diisu waa meelaha 45 sano, marka kontomeeyadu ku dhawaa odaygan. Gabadhan yar ee Leyla aad bay u yaabtay odaygani sida uu u fiirinayo. Haddaba gabadhan Leyla maadaamay meherad hooyadeed kala soo shaqayn jirtay, way arki jirtay rag fara badan oo sidan usoo fiiriya, laakiin dhammaantood waxay haayeen rag da-yar. Odaygani waa oday weyn oo ay u aragtay iyadu inuu aabaheedoo kale yahay. Waqtiga aad bay uga yaabtay sida uu usoo fiirinayo odaygii. Haddaba wax kaste waa uu u fudeydiyey qoyskaasi, gurigii waa uu ku wareejiyey islaantii, wuxuu kusoo xidhay nimankii ganacsatada ahaa ee jumladda soo dejin jiray. Kadibna wuxuu yihi, anaa ka damiina, markay lacagta soo saarto ama ay ku shaqayso waa ay soo celinaysaa lacagtii naqdiga ahaa ee laftii. Markaas sidaas ayay isku waafaqeen. Waxaa la bilaabay diyaar garayntii meheradaas. Waxay bilaabeen gabadha la yidhaahdo Manaal iyo sidoo kale Faadumo in ay meheradii isla habeeyaan, isla hagaajiyaan, lasoo maydho. Waxaan ku yidhi shaqo dhan ayaa ay bilaabeen in ay qabtaan. Odaygani laftarkiisa waxa uu usoo diri jiray nimanka isaga la shaqeeya si ay u caawiyaan Faadumo iyo inanteedan yar ee Leyla. Islaantan Faadumo aad bay u farxi jirtay markay aragto odaygani sida uu u garab taagan yahay iyo siduu ugu soo dirayo inamada shaqaalaha si ay uga caawiyaan meherada hagaajinteeda. Odaygan haddaba waxa uu xafiiskiisu ku yaalay dhismahan uu ka iibiyey reerkan, dhismahaas ayaa uu xafiiskiisu ku yaalay. Leyla markii ay ogaatay in odaygani isla dhismahan uu ku yaala xafiiskiisu, gurigana uu iyaga ka iibiyey, aad bay uga naxday, waanay ka xumaatay oo waxay tiri, waa kan odaygii sida qaldan kuusoo fiirinayay, iminkana xafiiskiisii aad daris noqoteen oo dhismihiisan buuba ku yaala xafiiskiisu. Haddaba odaygani markaste waxau ahaa mid saa u fiiriya, laakiin erey qaldan kumuu odhan gabadha, si qaldan ulamuu hadlin, kelihaata waa uu fiirin jiray, fiirintaasoo cadaynaysa inuu gabadhan la dhacsan yahay oo uu ka helay. Waxbayaan hadalka ugu daalin, meheradii waa la dhammaystiray. Muddo yaroo kooban bay meheradii ku buuxsantay. Waxay ka shaqo bilowday Faadumo meheradeedii cusbayd, bisinkay u qabatay waanay furatay. Inanteeduna waa ay kala shaqayn jirtay meherada. In muddo ah markii ay halkaa ka shaqaysteen, odaygii magaciisa la odhanayay Camaar waxa uu u yimiday Faadumo oo ahayd hooyada dhashay inantan. Maalinkaa meherada iyagoo wada jooguu soo galay. Wuxuu yihi, waxaan rabaa Faadumo inaan kula hadlo in yaroo 5 daqiiqa, banaanka ma wada tegi karnaa? Waxay tiri haa. Gabadhan yarna in badan qalbigeega waxaa ku jiray su-aasha ah, odaygani maxaa uu rabaa? Waanay arkaysay odaygan sida uu u fiirinayo inuu gabadhan yar iyada u socdo. Faadumo ayay banaankii wada istaageen. 5-tii daqiiqo 10 daqiiqay noqotay, way kasii badatay. Waxoogaabay halkii Faadumiyo odaygii wada taagnaayeen oo ay ku sheekeysanayeen. Tayarna wadnahay farta ku haysaa, waxay isleedahay, tolow odaygani maxaa uu hooyada u sheegaya? Jawaabta hooyadeed ayaa ay sugaysaa.
Markii dambe Faadumo waxay kusoo laabatay meheradii. Inanteedii Leyla ayaa waxay ku tiri iyadoo aada u faraxsan, "Hooyan, kuu bishaaraynayaa, waxay iga kaa soo doontay Camaar. Odaygaas hantida leh ee wanaagsan ayaa adiga ku rabaa. Waxaanu rabaa in uu imika faraatigeliska aan samayno, kadibna uu ku guursado, si rasmiya kuu guursado." Waqtigaa waxay tiri aad baan u naxay, waanan hadli kari waayey. Hooyadii baan ku yidhi, bay tiri, "Ma macquul baa? Ma arrintanaad iila timiday? Odaygan weyn ee aabbahay leeg baad rabtaa inaan anigu guursado? Hooye, maxaa kaa qaldan? Odaygan anigu ma rabo, mana guursanayo." Waxay tiri, "Hooyo, i dhageyso, aan anu wax kuu sheego. Inantaydiyey, odaygan cid kaaga wanaagsan ma jirto. Waa oday hantile, waa oday waxaan kuhi nolol fiican kugu nooleysiin doona. Waxaasoo hantiya, ma inaad silicdo ood rafaado sidayda ayaad rabtaa? Baleeg aabbaha anigu iskaga kii tagay anoo adiga keligaa ku haysta. Ma waxaad rabtaa sidaydoo kale, sida aniga igu dhacdoo kale inay kugu dhacdo ood caruurtaada meelaha la meereysato? Hooyo, waan ku baryayaa, rafaadkaan marayno waad arkaysaa. Ninkan haddii aad guursato nolol fiican buu ku siin. Ninna da-diisa lama eego, ha iska weynaado, laakiin farxad iyo badhaadhe iyo waxaad agtiisa ka helaysaa lacag fiican. Arrintaa ka fikir," bay ayay tiri. Markaa waxay tiri, anigu waan diiday arrinkaasi, laakiin haddana qasab bay igaga dhigeen, bay tiri, hooyaday iyo saaxiibadeed in ay igu qanciyaan inaan ninkaasi guursado. Marna saaxiibadeed baa dhinacan iga marta, marna hooyaday baa dhinacan iga marta. Waxay i jeclaysiiyeen hantida odayga iyo nolosha aan gali doono. Waxay yidhaahdeen, "Da-dan iyo waxaan ha fiirin, hantidaas iyo nolosha ayaad gali doontaa. Wax kastood u baahato hortaaduu keenaya. Nololna u rafaadi maysid, nololna u silci maysid, noloshaa yar ee macaan iska gal." Aniguna waxay tiri waxaan eegay haddii aan ninkan diido waxyaabaha faraha badan lagu hooyaday u qabtay, inuu meheradan ka kireeyey, uu kharashkii ka sugayo, maxaa la yidhahdaa, uu dhismahan uu ka iibiyey, lacag yaro fiican uu kula heshiiyey. Markaa si fiican buu hooyaday ugu naxariistay, bay tiri, waqtiga. Sidoo kale uu ka kafaalad qaaday nimankii ay jumladda kasoo qaadatay, isaga kasoo kafaalad qaaday oo yiri, maxaa la yidhahdaa, markay shaqaysatay meesha wax uga soo baxaan bay idiin soo celinaysaa lacagta, oo marba waxba ay siinaysay. Markaa waxay tiri dantii hooyadiina waan eegay, taydiina waan eegay. Waxay igu qanciyeen akhirkii inaan ninkaa guurkiisii aqbalo. Waxay tiri waan aqbalay guurkiisii. Anigii odaygii waa laysku kaaya dhisay Camaarha. Waxay tiri guryihiisii guri kamidaan degnay, nolol aada u wanaagsan ayaanu galnay. Meel kastoon u baahdo waa wiigeyn jiray, meheradahan taga, halkan wax kasoo iibsada, huteeladaa taga. Waxay tiri waxa uu igeliyey nolol aad yaabayso quruxdeeda. Sidoo kale waxay tiri waxyaabaha niyad samaanta, maxaa la yidhahdaa, aan ku dareemay waxay ahayd xaas labaad odaygani waa uu lahaa, oo xaas hore oo caruur waaweyn u dhashay ayaa jirtay, laakiin magaaladan Maraakish ma ay deganayn xaaskiisu. Waxay u dhashay shan hablood iyo, maxaa la dhahda, waxaan jeedaa shan wiil iyo laba gabdhood bay u dhashay xaaskiisaasi. Waxay deganayd magaalo kale. Marka cid iyada dhibaataynaysa ama cid hadalla ku tuuraysa ama cid ay ka cabsi qabtaa ma ay jirin. Waxay tiri waxaan noloshaa wanaagsan ku jirnaba, odaygan waxay tiri gadaal wejigiisii xumaa ayaa igaga soo baxay. Waxay tiri maalin maalmaha kamida aniga iyo Camaar waanu israacnay, waxaananu tegnay meelahan loo dalxiis tago. Markaa waxay ka baxeen magaalada. Waxaa jira meelo loo dalxiis tago hoteelo yar oo la kiraysta ay ku yaalaan oo dhul qurux badana, deetana halkaa ay lamaanayaashu waqti iskaga soo qaataan. Maalinkaa waxay tiri meeshaas ayaanu tegnay. Mar alla markii aan hoteelkaasi gaadhnay een booking garaysanaynay, qofku markaaba wuxuu soo saaraa, maxaa la dhaha, dhalashadiisa. Dhalashadiisii uu soo saaray, tayadii soo saaray, sidoo kale waraqadii cadayntee in labadeedu dee aan xaas nahoon isqabno. Intuuna soo saarinba ayaa ninkii meesha joogay waxa uu weydiiyey, buuri nimankii meesha ka shaqeynaya mid kamid a, "Ma inantaadiiba?" Waqtigaasi waa uu xanaaqay Camaar. Markaasuu yihi, "May, inantaydii maaha ee waa xaaskaygii." Kelmaddaa marka uu yiri, ninkii qosol ayaa uu kaga kacay, waa uu qoslay. Aniguna waan isxajin waayey oo waa aan qoslay, waayo anigii odaygan marka laysku kaayo arko waxaa lays odhanayay waa aabbo iyo inantiisii, laakiin ninkan arrintani argagax bay ku noqotay. Deetana qosol buu isku xajin waayey, aniguna qosolkiibaan ku daray. Waxay tiri ninkii Camaar waa ka xanaaq hawadaa maray. Waa ka yidhi, "Ma wax lagu qoslaa meesha yaala? Ma waxaad ii aragtaa inaan ahay anu nin weyn? Tani waa xaaskaygii, inantaydii maaha. Maxaa kaa galay markaa? Maxaad la qoslaysaa?" Waxay tiri ninkiibuuba ku bilaabay bafeedh. Ninkii waa kan waxaan ku yiri iska difaaci waaye, dee nin yaroo ku yaroo dhalinyaro iska ahaa, Waxaa soo kala dhexgalay dadkii hoteelka ka shaqeynayay, waa la kala qabtay, isagiibaa qaladkii la saaray oo lagu yiri, ki yaraado maxaa kaa galay xaaskiisa, ama ha u yaraato ama ha u weynaato, adigaa qaldan, sababaad ugu qosli. Ki yaraabaa la qabsaday, waa la raaligeliyey Camaarna. Camaar markii la raaligeliyey, waxay tiri waxaan isku raacnay xagga iyo qolkaygii. Waxay tiri ninkan Camaar cadhadiisu waxa ay maraysaa hawada. Mar alla markaan qolka saa u galnay ayuu saa iisoo eegay. Wuxuu igu yiri, maxaad ku qososhay adiguna? Waxaan ku yiri, waxba dee, ninku qosolkii uu qoslay baan aniguna ku daray. Wuxuu igu yiri, bay tiri, ma aabbahabaad ii haysataa? Ma aabbahaagii xumaa ee idin dayacay, ee noloshaas idinku silciyey, ee iskaga kaa tegay, ee adigii hooyada bannaanka idinku tuuray ayaad aniga ii malaynaysaa? Waniga ku yiri, may, saad u hadlaysa maaha sheekadu, i dhegeysanaya. Anu nin sharaf laanahay, nin waxaan ahay wanaagsan, nin shaqaystay, nin dadkiisa ama eheladiisa dayaca ma ihi. Marnaba ani aabbahaagaa xune dulligaa meel ilama dhigi kartid, may maqlaysaa? Walaa abtiga, walaa adeerka, walaa aabbaha baanad meel ila dhigi karin. Anu intaasoo dhan waan ka duwanahay, nin dadaashay oo shaqaystay oo dhiditay oon dadkiisa dayacin ayaan ahay. Waxay tiri anigii shib, waa aan aamusay. Intaa un hadalka kuma dayna, markii uu sii caytamay wuxuu bilaabay inuu gacan ii qaado. Waxay tiri uu i garaacay intuu i garaaci karay. Kolkiiba subaxnimadii markuu waagu baryeyna wuxuu ihi, meeshan dalxiis iyo waxaad usii joogaysaa ma jirta, soo bax. Alaabihii shandadii wixii oo dhan baan soo urursanay, toos wuxuu iigu soo celiyey gurigeygii. Waxay tiri markii aan gurigii imiday waa aan soo cararay, hooyadii baan meheradii ugu yimiday si aan uga sheekeeyo wixii igu dhacay iyo dhibaatadu ninkan i gaadhsiiyey. Aniguna waxaan rabay in ay hooyaday dee ninka xadkiisa joojisay ku tiraa, madwaalanta inanta yar waxaan kuu siiyey inaad xaas ka dhigato ee kuuma siin inaad garaacdo. Markii aan sheekadii uga sheekeeyey hooyaday, anigayba dembigii dusha iga saartay. Ay igu tiri, madwaalantahay markaad ninka sidaa ku lahayd, sabab baad ugu qososhay, adigaa ka qaldanaa, adigaa sabab u ahaa waxaasoo dhan inay kugu dhacaan. Waxay tiri waa aan rumaysan waayey. Waxaan islahaa hooyadaa waa ay kuu soo bixi, waxay odhan ninkan maxaa la dhahaa, inantayda maxaa kuu geeyey, maxaad saan u samaysay? Anigii baabay dembigii dusha iga saartay. Midda kalena hadduu ku dilay unbay igu tiri, maxaa jira hadduu ku dilay? Nin kastiba xaaskiisa waa uu garaacaa, waa uu dilaa, haddana waa la wada nool yahay, waa laysla joogaa. Deetana waxay tiri shib, waa aan argagaxay, waanan u qaadan waayey hooyaday in ay ninkaa dhinaciisa iga martay. Waxay tiri markii aan gurigii kusoo laabtay waxaan go'aansaday in aanan hooyaday dib dambe ugu dacwo tegin. Wixii igu dhacaya ha igu dhacaan, sidii aan noloshayda ula galgalan karo aan ula galgasho, go'aankaasaan qaatay, bay tiri. Ninkana markuu arkay cid wax weydiinaysaaba inay jirin, wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu wax kasta igu qabsado, inuu igaraaco, inuu idilo. Wax yar haddii aan ku muranno, waxay ku leedahay gacantu way kasoo horeysaa. Wuxuuba noqday mid waxaan ku yiri macmiil iga dhigtay, bay ku leedahay. Haddii aan wax idhaa, aniguna cid kaloon ku cawdaa ma jirto, juuq ma idhaa, waan iska aamusaa, nolosha waan iskaga jiraa. Waxay tiri aakhirkii waxaan qaaday, bay tiri, uur. Uurkii markii aan qaaday waxaan dhalay, bay tiri, wiil. Wiilkaasi Marwaan baan nuu bixinay. Haddaba ninkan markii aan wiilkaa u dhalay, waxay tiri in muddo ah dabeecadiisii waa uu yaro bedelay, haddana halkiibuu ka miisay. Waxay tiri waxaan go'aansaday inaanan arintan u dulqaadan karin oo ninkan iskaga tago. Haddana waxay tiri mooji wax igu sii xajinaya gurigan, waan iska joogay. Waxay tiri markii uu kii yaraa waxoogaa ii koray, gurigan uun aan dhex fadhiyo, waxaan ka codsaday, waxaan ku yidhi, bay tiri, aan iska baxo maalinkiiyoon hooyaday meherada kala shaqeeyo, maadaama gurigan ku dhex caajisay, stress, dirir iyo dil iyo hawl unbaa meeshaa aan ku jiray. Waxay tiri markii aan codsigaa weydiistay waa uu ii ogolaaday. Wuxuu igu yiri, bay tiri, hooyadaa meherada waad kala shaqeyn kartaa, waanad u tegi kartaa. Waxay tiri gurigeygan ka imaadaa, hooyaan meherada ugu imaadaa, halkaasaan la fadhiyaa, kadibna halkaas ayaan ka hoydaa oon gurigeyga dib ugu laabtaa. Waxoogaa waxaan nafteyda u raadinayay waxaan ku mashquulo oon kaga baxo murugada guri dhex fadhiga. Waxay tiri haddaba waxaa jirtay, tiri, meherad kasoo horjeeday meherada hooyaday meesha ay ku taalo oo lagu iibiyo hilibka digaaga ama hilibka doorada, qofba sida uu u yaqaano. Meheradaas ayaa laga furay meesha kasoo horjeeda hooyadii. Meherada waxaa ka shaqaynayay nin la yidhaahdo Caadil. Wiilkaasi waxa uu ahaa da'ahayga, hadduu iga weynaa wuxuu iga weyn yahay 2 sano amba 1 sano. Wiilaan isku da'nahay ayaa u ahaa. Maalinkii koobaad een wiilkaa arkayba, waxay tiri waa aan jeclaaday oo waa aan ka helay. Meheradaas ayaa uu ka shaqeeyaa, aniguna meheradanaan joogaa. Markasta meelahaasaan iska aragnaa, waa aan fiiriyaa, isagna waa uu soo fiiriyaa. Labadayadii meesha dareen jacayl ayaaba na galay, bay ku leedahay. Anigoo og inaan xaas ahay, haddana ninkaa waa aan jeclaaday. Shaydaankan iska naara, cawdu billahi mishtaar jiim, maxaa ninkan Maxaa la dhahdaa, ku tusiyey. Waan u xiisaa kolkaaba markaan meherada yimaado, meelahaasaan ka raaraadiya, waan arkaa. Waxay ku leedahay intaas ayaan ku farxi jiray. Markii dambe waxay tiri maalin maalmaha ka mid a anoo kaygii yaraa kelida ku wata ayaa waxaan kasoo degay gurigeygii, waxaana nimiday goobtii ay ku taalay meherada hooyadii. Maalinkaa waxay tiri anigaa furayay meherada, maadaaman ka yar sito waxay tiri waa igu adkayd inaan albaabka furo. Waxaa soo cararay bay tiri wiilkan Caadi laydhaa, waanu ii yimiday meheradiina albaabadeediibuu ii furay. Maalinkaa waxay tiri waxa bilaabantay wadahadalkayagii, nambaradan kala qoranay, sheekadu waa ay dhaaftay isfiirfiirintiiya. Waxay tiri taleefanadan kala qoranay, taleefanadan ka wada hadli jirnay, halkaasaan iska soo wacnaa, waa aan la sheekaystaa. Waxay tiri labadeediiba waxaanu galnay xaalad jacayl. Odaygii iyo waxaan ku yiri hawshii iyo dagaalkii guriga igu haystay iyo wixii adaa sheegay. Waxay ku leedahay ninkanaan ku faraxsanahay bay tiri 100%. Haddaba xaalku waxuu sida ahaadaba, waxay tiri sheekadayadu waa ay dhaaftay meelahan soke, meelo xunxun ayaanu isla gaadhnay bay tiri, waad fahmaysaane, meelahaasaanu isla gaadhnay. Waxay tiri meheradii aan hooyaday ugu iman jirayba waa aan joojiyey, gurigii ayaan joogaa. Markuu odaygaygu baxo oo shaqada u baxo ayaa waxaa ii yimaaday tiro soo weydaarta ninkan la yidhaahdo Caadil. Aniyo Caadil baa halkaa waxaan ku yiri waqti ku wada qaadanaa, isla joognaa. Kayga yar wax caqliyuu leeyahay waqtigaasi ma jirto bay tiri, wax iska yar buu ahaa. Deetana halkaasuu Caadil kasoo noqdaa. In muddo ah waxay tiri xaaladaas ayaa aan ku jiray oo anigiyo marba marka ka dambeysa waan isku sii fogaan jirnay ninkan la yidhaahdo Caadil, oo xidhiirkaygu wuxuu sii noqonayay mid sii awoodeysta. Waxay tiri iyadoo xaaladu sidaa tahay ayaa maalin maalmaha kamid a Caadil oo soo socdo guriga iigu imanaya ayaa waxa arkay bay tiri nin dariska kamid a. Deetana markuu arkay ninkanoo albaabka markaa dhismaha wuxuu kasoo geli jiray albaabka gadaal, albaabka gadaal isagoo kasoo galaya ayaa uu arkay ninkan. Wuxuu u maleeyey gurigan qofka kusoo socday inuu tuug yahay. Gurigii ayuu iigu soo galay Camaar. Albaabkii markaan ka furay, mar alla markuu soo galay ninkii waa uu qayliyay, wuxuu ihi tuug baa dhismaha soo galay, tuug baa dhismaha soo galay. Camaarna waa uu soo cararay, waa uu kasoo baxay gurigii, orodna waa uu ku baxay. Maalinkaasi waa uu badbaaday, cidina ma qaban oo waa uu ka dhex baxsaday xaafadaasi. Markii dambe waxay tiri xaaladii waa ay adkaatay. Markii uu odaygaygu maqlay tuug baa yimiday, wuxuu bilaabay inuu waxyaabo fara badan dhismahan ka adkeeyo. Wuxuu bilaabay inuu guriga u sameeyo albaab adag, furayowgii uu bedelo. Sidoo kale wuxuu sameeyey dariishadihii wuxuu ku xidhay biro ad adag oonu tuugu kasoo dhici karin. Meel kaste kaabadihii lasoo korayey, meel kaste odaygaygu waxa uu sameeyey inuu xidhxidho ama uu adkeeyo si aan gurigiisan loogu soo dhicin. Haddaba aniga iyo sidoo kale wiilkii la odhanayay Caadil arrintani nooma wanaagsana, meelaan ku kulannaa ma jirto, meelaan isku arkaynaa ma jirto. Gurigii uu iigu iman jirayna waata arrintani ka dhacday. Waxay tiri waa uu ila soo hadlay, meel cafeterian ku kulanay, waan isla fadhiisanay. Wuxuu igu yiri arrintan kuma sii jiri karno, meelahan cafeteriyadana waa laisku keen arkaya, kuma wada kulmi karno, gurigiina kuguma iman karo, adigaa arkaya xaaladdu waa ay xumaatay. Deetana wuxuu yiri maxaan sameynaa, ma isguursanaa oo ma isla baxsanaa, ma kula baxsadaa? Waxaan idhi bay tiri may, inaad ila baxsato ma rabo, fikrad kalaan kuu hayaa. Waa kaygu yiri fikradaada ii haysaay maxay tahay? Waxay tiri maxaa ina waalaya inagoon waxba haysan oon kharash haysan ina eryanaya oon la baxsanaynaa? Odaygan dan baan ku qabaa, kharash baan ku qabaa, hanti baan ku qabaa. Waxaan ku iri inan yar baan u hayaa gurigaa, wax kastoon u baahdo waan ka helaa. Marka intaan banaanada ku silci lahaynan isla baxbaxsan lahayn, bal ka waran haddii aan odaygan laftarkiisa u dhammayno guriga iyo hantidaana, anigu wixii aan dhaxal u yeesho waa la isiinayaa, adiguna aad isoo doonatoon guriga isku guursano, hantidaa iyo noloshaana aad igula noolaato inagoon silcin oon rafaadinba. Mar alla markii ereyga afkeyga uu kasoo baxay, ninkan naxdin waa u dhididay. Wuxuu mad waalan tahay, maxaad ka hadlaysaa, anuma dilaabaan ahay? Waxay tiri may, xalkaas uunbaa inoo habboon, haddii aad rabto inaan nolol wanaagsan ku wada noolaano waa inaan odaygan u dhammaynaa. Arrintii ninkii waa ay ku qancisay. Waxay dhigeen haddaba kaartadii ay ku dili lahaayeen odaygan iyagoon labadooduba baxar ku galaynin. Fikradan haddaba ay keeneen waxay ahayd inuu ninkan iska dhigo tuu guriga usoo dhacay, kadibna uu guriga hanti ka dhaco, ninkana uu dilo, kadibna uu saa ku baxsado. Hadhowna gabadhani marka ay timaado ay aragto ninkeegiiyo geeriyooday, sheekada laga dhigo inuu gurigaasi nin tuugi usoo dhacay oo uu dilkan geystay, kadibna sheekadu dhinaca ay ku dhammaato, isaguna uu inantan soo doonto marka dambe markii waxoogaa geerida kasoo wareegto, kadibna ay halkaasi ku wada noolaadaan. Arrintiibay isla qaateen. Haddaba waxay ku tashadeen maalin maalmaha ka mid a in gabadhani ay odaygan Subaxa hore ugu darto, maxaa la yidhahdaa, cuntadiisa dawada hurdada, xaddi fara badan oo dawada hurdada inay ugu darto. Marka uu cuno ee uu liloodo, uu jiifsadana, ay iyadu kasoo baxdo guriga, timaadana meherada hooyadeed, si loo ogaado waqtigii ay dhibaatadani dhacaysay inay gabadhani aanay ku sugnayn guriga oo ay joogtay meherada hooyadeedu ka shaqaynaysay. Meheradii in ay tagto, kadibna uu ninkani soo weydaarto, ninkan dilo, maadaama ninkan uu suuxsan yahay buu hurdo, uu u dhameeyo, gurigana waxa uu ka yara xado, kadibna uu saa ku baxsado. Maalinkii ay howlgalkaa fulin lahaayeen markii la gaadhay subaxnimadii, gabadhani intiibay samaysay, dawadiibay ugu dartay, cuntadiibay siisay, waxayna tiri: "Waxaan tegayaa halkaa iyo meherada hooyo, waana soo noqonaya." Haddaba maalinkaasi odaygii wuxuu yidhi: "Ka yaree Marwaan iiga tag, maadaamaad adu meherada tegayso, anaa haynaya ka yar, meelaha waa 2 sano, 3 sano, anaa haynaya ee iiga tag orodo." Waxay tiri: "Waan diido, waan kaxaysanayaa baan idhi. Haddana waxaan isiri bile kaa shakiyaa ninkan." Wuxuu igu yidhi: "Maya, orod iskaga tag, ka yar anaa haynaye, maad igu aamini laadahay ka yaran dhalay?" Deetana waxaan idhi, bay tiri, hayi. Gurigii bay kasoo baxday, waxay wacday ninkan la yidhaahdo Caadil. Waxay ku tiri: "Sheekadeeni maanta waa ay fashilantay, maanta ha isku iman, kii yaraabuu iga reebtay oo wuxuu yidhi ka yar ha ila joogo, markaa kii yaraayo hor joogana hawshan ma fulin karno oo aabihii arkaya isagoo la dilayo. Markaa waxaan rabaa inaad maanta arrintii halkaa ku joojiso, maxaa la yidhahdaa, sheekadiina maalin kale aad u dhigto." Wuxuu igu yidhi, bay tiri, waayahay. Waxaan imiday, tiri, meheradii hooyaday. Meheradii baan hooyo la fadhiistay, waxoogaa baan halkii kula sheekaystay. Markaan isleeyahay ninkii Caadil, ninkii Camaar ahaa waa uu seexday oo kii yaraa oo keli haata ayaa gurigii dhex jooga, ayaan isiri dib usoo laabo, waayarka yar inuu isdhibaateeyo maan doonin, maadaama ninkan xaddi fara badan oo dawadaasa uu cunay, waa uu seexanayay, kii yaraayo keliya guriga ku dhex xadhay. Waxaan isiri, bay tiri, bilaa kii yaraa dhibaato isgaadhsiiya ama meelaha dab faraha la galaa ama wax cuun baan uga cabsaday, bay tiri. Waan soo cararay, meheradii baan kasoo cararay, hooyadii baan kasoo tegay, waxaanan kusoo noqday, bay tiri, gurigii. Albaabkii baan iska soo furay, mise gurigii markaan sidaa usoo galayba waxa dhiig dhulka ku daadsan waa aad yaabaysaa. Waxay tiri: "Waa aan argagaxay, maxaa dhacay?" Waxaan usoo cararay, tiri, xaggaa iyo meeshii ay jiifeen ilmahayga yar iyo sidoo kale odaygayga. Waxaan arkay, bay tiri, odaygaygii oo meyda oo goobtaasi yaala. Waxa igaga sii darnaa, waxay tiri, ilmahaygiina sidoo kale meyd ayaa u ahaa oo waa uu ag yaalay. Waxay tiri: "Waa aan argagaxay, waanan u qaadan waayey wiilkii yaraa ama cunugii yaraa aan dhalay inuu imika geeriyooday oo uu meyd yahay." Waxay tiri: "Taleefankan soo qabsaday, waxaan wacay, bay tiri, Caadil. Waxaan ku yidhi: 'Maad waalan tahay? Miyaynaan ku belamin inaanad maanta howlgalkan fulin? Midda kale, maxaad u dishay inankayga yar?' Wuxuu yidhi: 'Idhageyso, hawshiiba waan inoo fududeeyey. Ninkanna waa aan dilay oo maanta waa ay habboonayd inaan dilo, inankaaga yaraana waan inaga raaciyey. Ma rabo wax xusuus iyo maxaa la ku xasuusiyo odaygaagii hore iyo waxyaabahaas. Waxaan rabnaa nolol nadiifa inaan dib u bilaabano oon labadeenu noqono kuwo nolol cusub wada aasaasta. Wixii hore iyo xusuusihii hore iyo dhammaan wixii oo dhanba waan isku daray. Waxaanan filayay inaad ku farxayso markaad aragto labadan qofan u dhameeyey. Maxaa dhacay? Maxaa kaa qaldamay?" Taleefonkii bay dhigtay. Waqtigaa ayay farta dhexda ka qaniintay oo ay ogaatay in wado qaldan ay martay. Waxay aragtay wiilkii yaraa ee 3da sano ahaa ee ay jeclayd ee ay dhashay oo horteeda lagu qowracay. Waqtigaa oohin bay jabsatay, wax kaloo ay samayso waa ay garan weyday. Waxay go-aansatay in ay arinkan sheegto ama ay ciidamada la wadaagto. Waxay tagtay saldhiggii ugu sokeeyey ciidamada booliska, arrinkiibay u sheegtay iyo sidii ay wax u dhaceen. Kadibna waxaa lasoo qabtay iyadii, waa la xidhay. Waxaa lasoo qabtay ninkii la odhanayay Caadil, isagana waa la xidhay. Labadoodiiba waa la xukumay oo waxaa lagu xukumay xukun dil ah, maadaamay shuraako ku ahaayeen sheekadan. Xukunkii dilkii markii lagu xukumay ee xabsiga la geeyey, markii la gaadhay waqtigii gabadhan xukunkan lagu fulin lahaa ama la daldali lahaa, ayaa waxaa soo booqatay hooyadeed. Hooyadeed intii hore oo dhan umay iman jirin, xataa intii ay maxkamadayntu socotay umay iman jirin. Maalinkaa hooyadeed waa ay lasoo fadhiisatay Leyla iyadoo aada u ooyeysa. Waxay tiri: "Hooyo, aniga ayaa waxaan oo dhan kuu horseeday. Horta number 1, dhibaatoo dhan waxaa inoogu wacnaa aabbahaagii inaga baxsaday ee inaga tegay. Number 2na aniga ayaa qaldanaa, maadaamaan kuu dhisay nin kaa weyn anigoo damac igaga jiro hantida iyo nolosha aad ku noolaan doonto. Labadaa qaladba aniga ayaa iska lahaa, oo aabbahaagan ku dhibaateeyna qofkii kuu keenay ee aabba kaaga dhigay Anigu ahaa, nacam, anigaa jeclaaday oo doortay qofkaas, anigu ahaa. Qofka ku iibiyey ee ninkaa ku siiyeyna ee lacag kaa doorbidayna anigu ahaa. Laakiin maanta maxay qabani in aan qoomameeyo? Waxay tiri, hooyo, iska aamus, sheeka halkaas ayaa ay ku dhan tahay. Qaladkii aan galayna ciqaabtiisa waa aan marayaa. Waxaan rajaynayaa cunugaygii yaraa inuu icafiyo, inuu icafiyo cunugaygii yaraa ayaan rajaynayaa. Waxaa la yidhi waxa gaadhay waqtigii lagu daldali lahaa gabadhii. Meeshii waa laga kaxeeyey, waxaa la geeyey meeshii lagu daldali lahaa. Madaxaa loo geliyey wixii madoobaa, qoortana xadhigiibaa laga suray. Kelmadii ugu dambeysay ee ku celcelinaysay waxay ahayd, "Icafi inankaygiyo." Markaa dembigii iyo qaladkii ay gashay waxay natiijadiisii noqotay inay iyaduna nafteedii weydo, ilmaheegii ay weydo, sidoo kale odaygii ay disho. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka iyo sharka shaydaanka labadaba. Markastood wax qalada ku dhacdaa waxuu kuusii hogaamiyaa un qalad kaloo kasii weynkii. Xaaraan bay ku dhacday, ninkaasay la heshiisay, ninkaasay la socotay, ay xaaraan kula joogtay. Markii dambena waxaabay go-aansadeen in ay dil geystaan. Natiijadii kasoo baxday meeshaasina waxay noqotay in labadooduba ay naftooda galaaftaan, sidoo kale ay nafta dhaafiyaan wiil yar iyo aabihii. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay naga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya inaad asxaabtaada la wadaagto, comment qurux badan xagga hoose inoogu reebto, muuqaalkana aanad leegta ka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.